Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sooqaad wanaagsan, waxaa naawilaya inaad bad qabtaan. Intaa kadib waxaa sii amba qaadaynaa taxanaheennii bisha Soonqaad. Taxanaha 18aadna waxaa ku soo qaadan doonaa xubnihii reerka Nebiga sallallahu calayhi wasalam, gaar ahaan eedooyinkiisii. Waxaana ku bilaabi doonaa Umu Xakiim binti Cabdimudallib. Umu Xakiim binti Cabdimudallib bin Haashim waa mid ka mid ah eedooyinka Nebiga sallallahu calayhi wasalam, waxayna ahayd walaasha Cabdulaahi bin Cabdimudallib oo ahaa aabbihii Nebiga, waxaana lagu naaneysi jiray Albeydaah sababtoo ah quruxdeeda iyo iftiinka wejigeeda awgii. Umu Xakiim waxa ay ka mid ahayd eedooyinkii Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Nebiguna sallallahu calayhi wasalam waxa uu lahaa lix eedo oo kala ahaa Caatika, Umayma, Albeyda ama Umu Xakiim, Bara, hooyadii Abusalama, Safiya iyo Arwaa. Albeyda ama Umu Xakiim waxa ay ku dhalatay magaalada barakeysan ee Maka qiyaastii sannadihii 540aad ee miilaadiga, waxa ayna ku kortay guriga awoowaheeda Cabdimudallib ibnu Haashim oo ahaa sayidka iyo hogaamiyaha Qureysh ee Maka. Hooyadeed waxay ahayd Faaduma bintu Camar Almakhzuumiya, taas oo ka mid ahayd haweenka milgaha leh ee reer Qureysh. Albeydaa waxay ahayd haweeney milga leh oo ka tirsaneyd qoyska Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Inkastoo aan laga helin dhacdooyin badan oo taariikhi ah oo ku saabsan nolosheeda, haddana waxay leedahay taariikh gaar ah. Umu Xakiim waxa ay guursatay Qurays ibnu Rabiic oo ka tirsanaa reer Beri Camsham, waxayna u dhashay carruur dhowr ah sida Carwa bintu Qurays, Caamir, Talxa, Umu Talxa. Gabadheedii Carwa bintu Quraysna waxa ay dhashay Cuthmaan bin Cafaan oo aad garanaysaan khaliifkii saddexaad ee Khulafaa Uraashidiinta. Sidaas darteedna Albeydaa waxay noqonaysaa ayeeyada hooyada ah ee Cuthmaan bin Cafaan, maadaama ay tahay hooyada Carwa binti Qurays, hooyadii Cuthmaan bin Cafaan. Allaha ka raali noqday, Umu Xakiim waxa ay ka tirsan tahay reer Cabdimudallib, sidoo kalena waa eedadii Nebiga sallallahu calayhi wasalam, ayeeyadii hooyaad ee Cuthmaan bin Cafaan, khaliifkii saddexaad ee Islaamka. Sidaas darteedna waxa ay xiriir dhab oo nasab ah oo muhiima u dhexeeya reer Bani Haashim iyo qaar ka mid ah hogaamiyaashii Quraysh ayay qayb ka tahay. Albeydaa waxay ahayd gabyaa ama shaacirad weyn, waxaana laga soo wariyaa inay gabayo badan oo baroordiiqa u tirisay geeridii ku timid aabaheed Cabdimudallib. Qaar ka mid a taariikhyahanaduna waxa ay sheegaan inay dhimatay xiliyadii jaahiliyada ka hor intaanu Nebiga sallallahu calayhi wasalam soo gaarin waxyiga, sidaas darteedna ma aysan soo gaarin diinta Islaamka. Waxa ay geeriyootay qiyaastii 610aadii miilaadiyada, iyadoo da'deedu ahayd ku dhowaad 70 sano.
رمضان رمضان أهلا يا رمضان.